Dowladda Somaliland ayaa dowladda Itoobiya dib ugu celisay gaadiid tiro badan oo lagala soo goostay dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga wakhtigii ay rabshaduhu ka dhaceen, waxaana si rasmiya loogu wareejiyey gaadiidkaasi oo tiradoodu dhannayd 14 gaadhi oo ay ciidamada Somaliland qabteen iyagoo sifo sharci darro ah uga soo tallaabaya xuduudka Somaliland. Gaadiidkani markii ay ka soo gudbeen xuduudka Somaliland ee ay u soo gudbeen dhinaca daanta Itoobiya ee Wajaale, waxaa mar keliya isbedelay jawiga shacabka reer Wajaale ee dhinaca Itoobiya, waxayna soo dhoweyn diiran ku soo dhoweeyeen wafdiga ka socda Somaliland islamarkaana waday gaadiidkii lagala soo baxsaday dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga xilligii ay ka dhaceen rabshaduhu. Boqolaal shacabka reer Wajaale ee dhinaca Itoobiya oo ku dhawaaqaya erayo ay ku soo dhoweynayaan dowladda Somaliland. Wareejinta gaadiidkani kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Wax walba naga dhexeeyaan, maadaama Ilaahay walaal deriska lama dooran karo, Ilaahay baa kuu dooray inaynu walaaltinimo iyo wanaag ku wada noolaana inooga baahan yahay oo aynu muxuu ahaa adkayna nabadgelyadeenna. Koronayr waanu gudanay waajibkayagii, wixii dambe ka yimaadana waanu haddii alla yidhaahdaa muxuu ahaa waanu qaban doonaa, gacantaanu ku qaban doonaa xidharkaa ku jira ee aan soo gudbin ilaa hadda waa laga yaabaa in meelaha lagu haysto. Taasaanu ballan qaadaynaa. Waxaanu jecel lahay oo kale baabuur dhowra tiraa yihiin mooyin oo badan baa lagu haystaa jibriga Jigjiga oo halkan laga qaatay ama meelahan laga qabtay oo muddo lagu haystay halkaa. Baabuurtaa in lanoo dabagalo dokumentkooga waanu idiin soo gudbinaynaa, qaarra waanu idiin soo gudbinay dokumentkooga intaa haysaana waa noo gudbin doontaa.
Awaamirta madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaanu xidhnay dhammaan xadka, iyadoo aan u diyaargaroon wax allo wixii bililiqe ee soo gelaya in la qabto. Ciidanka biliiskuna wuxuu ku guulaystay dhammaan gaadiidka aragtaan inay qabtaan, nabadgelyo ku hayaan. Maantana nabadgelyo ay ku wareejinayaan wasiirkii arrimaha gudaha oo ila taagan. Waxaan leeyahay wax shacbiga reer Itoobiya halkan deganay wax qiiraa bayna tuseen. Waxay ku dhawaaqayeen Somaliland ha noolaato, Madaxweyne Muuse ha noolaado, annaguna noolaadaanu leenahay, walaalaynu nahay, weligeenba dhinac kastaba waynu iska jirnaa.
The government of Ethiopia. I would like also to extend my gratitude to the people of Somaliland. They also did a wonderful job. I mean, due to the instability for our citizens, no one is hurted, no one get intimidated.
26-ka bisha Ogos in aanu halkan ku wareejinno gaadiidkii lagala soo tallaabay dowlad deegaanka Itoobiya wakhtigii ay shaqaaqadu dhacday. Run ahaantii gaadiidkaasi jenaraale wuxuu isugu jiraa laba nooc: qayb ay leeyihiin dadkii lahaa oo ay joogaan iminka iyo qayb la soo biliqaystay oo labada dhinacba lambar ku lahaa. Sidaa daraaddeed annagu maadaama ay dhacday arrintaasi wax bililiqa'ana aannu qabannay, waxaan sulbalinta laydinkala wareegaya dhammaan kii qofkii lahaa aannu garanaynay iyo kii aanaan garanaynba wadahaya. Sababtaa darteed baannu maanta u wareejinaynaa baabuurtaa. Qaar ka mida waa 14 baabuur oo uu bajaaj ugu yar yahay.
Waa dawlad aynu jaarnahay, dowladda Itoobiya. Dhibaatada ku dhacdaa waa dhibaato Somaliland ku dhacday. Wixii ku dhacay iyo dhibtii waan idinla qaybsanaynaa. Waxaannu ka qayb qaadanay inay nabadgelyo ku soo gaadho oo aan bililiqadii ku dhacday deegaanka kale ana Wajaalo ku dhicin laftigeeda qayb weyn baannu ka qaadannay. Wixii iminka ka dambeeyana saasoo kale ayaannu uga shaqayn doonnaa insha Allah. Bililiqa meel ay gashay khayr ma laha, way gubtaa. Ilaahay baan ka magan galla bililiqa inuu na soo gasho, laakiin wararka sidaannu ku hayno baabuurta intooda badan waxa ay gashay Puntland. Wax alla wax ka soo noqday ilaa iyo haddana ma jiraan. Baabuurta bililiqada iska soo celiyaan leenahay Puntland.
Maamulka iyo shacabka degmada Togwajaale ee dhinaca Itoobiya ayaa iyaguna u mahad celiyey dowladda Somaliland sida wanaagsan ee ay u soo celiyeen gaadiidkani.
Waad mahadsan tihiin, hawshiinina waad gudateen iyo tukasaayadaba.
Waxaana idin farasa jaarnimada iyo xidhiidhka wanaagsan ee naga dhexeeya, waayo ummadda labada dhinac deganba waa dad isku mida, waa dad Soomaaliya, waa dad isku xaafada. Markaa aad iyo aad baan Somaliland ugu mahadnaqayaa. Marka u horraysa mahadcelinnaa gaadiidka aad soo gudbiseenna waan idinka guddoonnay haddaan nahay anoo ku hadlayaa magaca maamulka magaalada Togwajaale, gaar ahaan afka salaadiinta.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka magaalada Togwajaale, waxaan aad ugu mahadnaqayaa wufuudda noo keentay hantidii faraha badnayd ee laga dhacay dowladda deegaanka Soomaalida ee sida xaaraanta ee bililiqada looga dhacay. Waxa mahadnaq leh Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ama tuulo kasta oo ku taalla waxa xilli ay iska saartay si loo qaban lahaa gaadiidkaas sida xaaraanta loola soo baxsaday. Ilaahay baa mahadleh.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Star TV, gobolka Gabiley.